Gabdho qaaqaawanaa jooga, walciyaadu billaah, musiiba, wallaahi musiiba. Ilmaheena sharta aan ka ilaalino, ilmaha fahamkaa ka tagaayo hadday xumaan la kulmaan. Ikhwaani, masaa'ib iyo dhibaatooyin ayaa guryaha ka socda. Aniga Nairobi ma imaan jirin, dee waxa weyan ku cusbahay, laakiin waxyaabahaan Carabaha ku arki jiray ayaa haddana waxa weeyaan meeshaan aan ku arkay dad muslimiinan ay sameynayaan. Carabaha dhibaatada taale waxaa weeyaan guriga khadaamaadaa joogo uu shaqaynayo, Indonesia, Sri Lanka, Itoobiya, wahaluma wajar. Gabdho qurux badan oo qaangaar ah ayaa gurigii joogo, aan muslimiin aanan ahayn, gaalo ah. Gurigii waxaa ku nool caruur oo qaangaar ah, 15 jir ah. Gabadhii khadaamada ahayd waxaa lagu amray in dharkeedii oo gaalnimada awalba u xiran jirtay ay xirnaato. Yaddacuuna annaha kaafira. Haddaad dhahd, maxaad gabadha maxaa loogu xijaabi waay? Waxay ku leeyihin, maya wallahi tan ayadaaba gaalo ah. Ayib, gaalnimadeeda ayada kuma ekee, fitnada gurigay la joogtaa, aday kuu shaqaysaa. Shuruud ku xir inay u labisato sida gabdhaha ay u labistaan. Raxmatan biha ma ahan, raxmatan biawlaadik oo qaangaarka ah. Cunugaa marka 15 jir, 14 jir, wakhtigii waxa weye uu qaangaarka ahaa oo aad iyo aad shahwadiis u kacsaneed oo u baahnaa in waxa weeyaan dumar u baahan yahay, indhuhu kala furay, wuxuu arkaa dhowr gabdhood oo qurux badan oo qaawan, madaxooda qaawan yahay, dhar ku waxa weeye ku naban xiran, u khidmaynayo, shaah u keenaayo, waxa weeyaan oo ku dul wareeganayo oo habeen iyo maalin la joogaan. Wuu daawanaa soomaan gabdhahaasi qaawan uu daawanayo, dembiya u bilaabanayo laa shucuuriyan. Gurigay joogaan, laga yaabaa inuu xumaan uu ku sameeyo, waayo wixii xumaanta sahli lahaa oo zinada bidaayaadkeeda waxaa ka mid ah annadar, in qofka horta indhaha siisinaysto, horta inuu qofku inuu dumar arko, markaasuu damca indhaha awal soo jiidayo balaayada iyo masaa'ibka. Carabahaas waan kala hadalnay, wax badanna waan u sheegay, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Bal waxaad moodaa ayakaaba ku raaxaysanaayaba, yacni gabadhan qurux badan, xijaabkeeda xijaab aanan qabin, madaxeeda qaawan yahay oo adeegeyso, intaasaa la iska rabaa. Markaasay waxay u sameeyeen uniform loogu talagalay khadaamaadka lagu garanayo, finaano ama saraawiil oo ku dhegan dharkooda, jirkooda, u khidmaynayo, war gurigay ka adeegayaan, quruxdooda aada yaabaysid. Intana waxaan ku arkay guryihii qaar aan tagay, gabdho qaaqaawanaa joogo. De gabadhaan gaal wey iyo kuleeyihiin. Tab gaal hadday tahay, adiga Ilaahay soo kama cabsanaysid? Soo gabadhan gaalba ha ahaatee, soo xur, soo naag ma ahan? Naagtaan soo ajnabi kaa ma ahan? Aabbihii, wiilashii keena leeyahay, raashinka keen, biyaha soo dar, martiya imaad, yalla martida shaha u geey. Walciyaadu billaah, musiiba, wallaahi musiiba. Taas waa iga dardaaran, baaraka Allahu fiikum. Gabadhaan kuu shaqaynayso, guriga kuu joogto, gacantaaday ku jirtaa, way ku ateecaysaa. Haddaysan ku ateeci lahayn, kulama joogi lahayn. Marka waxaa leedahay, anaka muslimiin haddaan nahay waa inaan xijaabanaa. Marka adigana waxaan gabdhahayga aan la jeclahay, aan kula jeclahay, gabar yahay, iska xijaabo. Waxa weeyaan tarxadaada madow xiro, dhar oo fadfaad aho waxaa weeyaan kugu dhignan xiro, saas noogu khidmay, saasaan jecelnahay. Shuruudaha aan kuga istiqbaalayo ama guriga aan kugu furayo waxaa ka mid ah inaad xijaab qaadatid. Ma aqbalaysaa? Dabcan way aqbalaysaa, laa shaka fii dalik, waayo mas-uuliyada dhaqba adaa dhahay, waynu ku aqbashay, soo maahan? Jikada nadiif adaa dhahay, waynu ku aqbashay, soo maahan? Haddana xijaab qaado intaad gurigayga joogto. Banaanka hadda aad aday kuu taalaa. Kii dadaalo Ilaahay janno ka rabana, dee wuu dhaqaaleeyaa, dhaqaale fiican buu siiyaa, wuu ixtiraamaa. Kadibna waxaa weye wuxuu u sharxaa islaamnimada inay soo gasho, lacala Allaha an yahdiyaha. Marka waxaan idin faraa, nafteyda aan ka bilaabay, naftiina, walaalayaal, marka ilmaheena sharta aan ka ilaalino. Ilmaha fahamkaa ka tagaayo hadday xumaan la kulmaan. Tan bannaankaaba dhib ku qabnaa, laakiin haddii gabar qaawan oo gaal ah ay u adeegeyso, shah u keenayso, indhaha uu ku fiirinayo mar weliba, waxa weeyaan dembigaas adaa u kasbay, adaa aabbihiis ah, mas-uuliyad aday kugu dhacaysaa.
Qofkaad ku aragtiinna u dardaarma. Waxaan u mahad celinaa nin lagu magacaabo duhurkii casarka inta ku arkay Jibriil, jazaahu Allahu khayran, oo aada ugu farxay maqaayadiisa oo lagu magacaabo, maxaa la dhahay, House, Royal House, oo mid kuwa markaa imaaday ugu marti qaaday. Maqaayadaan tagnay, gabdho wada xijaaban aa meesha joogo. Maasha Allah, kunade muslimiin aa meeshan kuu jooge, intee ka heshay kuwaan? Muslim ma jiro dha, anaa ku sharday inay naga ceebtooda naga asturtaan. Soo sharaf ma ahan? Fiir iyo wuxuu ku dadaalay in ceebtooda iyo xumaantooda iyo dembiga naftiisa u badbaadiyo iyo dadkii imaanaya say u badbaadaan. Ayaan shuruudda waxaan ka dhigi u dhahay inay xirtaan xijaab, saas ay ku shaqeeyaan. Wallaahi meel lagama arko, wayna shaqeeyaan, shaahay dadka u geeyaan, way asturan yihiin. Quruxdooda haddaa aragto waad yaabaysaa. Marka mina shuruud ka dhigo, in sha Allahu tacaala, daaci ila Allahi noqo. Ficilkaasi wanaagsan, jirkaaga cawro waaye, gabaraa tahay, qiimaa leedahay, sharafaa leedahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku sharfay. Xijaabku isku astur. Ani xaaskayga way asturan tahay, ilmahayga way asturan yihiin, adigna ilmahaygaa ka mid tahay, gabdhahayga ka mid tahay. Waan kuu ducaynaa, is astur in sha Allah, asturaaddaa danta kugu jirta. Haddaad dhahdo, ficilkaasi inay ku hanuuntaaba laga yaabaa.